رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله. يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله.
سنحطم قيد مآسينا وندك حصون أعادينا ونزمجر وسط أعادينا يا رسول الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii xadiidul usbuuc, waa xalqadii afraad ee barnaamijkeenii usbuuc. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii xadiidul usbuuc, xalqadii afraad. Insha Allah caawa wuxuu noqon doonaa mowduuca xadiidku lixda cishe ee Shawaal soomkooda ay ku saabsanaan doonaa. عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه صاحب النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان ثم أتبعه بست من شوال فكأنما صام الدهر. Saxaabiga Abi Ayuub Alansaariy radia Allahu canhu, nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu ka warinayay inuu yidhi: qofka Ramadaan sooma, bisha Ramadaan qofka soomkeeda dhammaysta oo intaa kadibna 6 cisho raaciya oo Shawaala, wuxuu ka dhigan yahay sidii qof sanadkii oo dhan soomay. Marka xadiidkan waxaa laga qaadanayaa waxyaabo badan. Waxaa ka mid ah, koowaad, inuu qofku ay sunno tahay oo loo jeclaysanayo inuu hadduu soo dhameeyey soonka Ramadaan uu 6 cisho Shawaala uu raaciyo. Marka lixda cisho shardi maaha inay isku xigaan, shardina maaha inay markay sidaa Ramadaanta u dhamaatay, Ciidulfidrigu sidaa u dhammaado, inuu bilaabo bisha. Xaggu doono ka geyn karaa, israacin karaa ama uu kala tegsiin karaa, siduu doonu soomaya, sida u fududaata ayuu soomeeya. Haddii qala lagu lahaana, waxaa fiican inuu qalaha iska horreysiiyo, marka soomkan sunahana u dambeysiiyo. Haddii uu soonka sunnaha u dambeysiyena, dhibaato ma laho, dee ku dambaabi maayo. Waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah fadiilada ay leeyihiin lixda cisho soomkoodu, oo ay u dhigmayaan 2 bilood soomkood. Waayo, xasanada marka 10 jeer la laalaabo Ramadaan waxay noqonaysaa 10 bilood, lixdaa cishona waxay noqonayaan 2 bilood bay noqonayaan. Marka waxaa laga qaadanaya inay fadli gaar ah ay leeyihiin lixda cisho oo lagu dadaalo soomkooda, gaar ahaan haddii lagu beegi karo maalmaha sida gaarkaa ay u soo arortay in la soomo, sida Khamiista iyo Isniinta in lagu beego. Marka waxaa isu kaar qofka hadduu niyoodo inuu soomo Isniin, soomkii sunnaha ee Isniinta, isagoo markaa raacinaya soomkii Shawaal, oo laba fadli maalintaas ayaa ka qaadanaya qofkii. Sida oo kale saddexda cishee dayaxa uu cad yahay ayaa sidoo kale sunnaha in la raaciyo oo saddexdaa qof uu soomo, si markaa laba fadli ay ugu kulmaan maalintaas soomkeeda. Halkaas ayaan kaga baxaynaa xadiidka. Ilaa intaan kaga kulmi doona xadiidkan xadiidka ku xiga, waxaan kaga tegaynaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله. يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله.
سنحطم قيد مآسينا وندك حصون أعادينا ونزمجر وسط أعادينا يا رسول الله.